Kulanka labageesoodka ee saaka ka dhacay xafiiska gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal ayaa ahaa mid u dhexeeya mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal iyo maamulayaasha dugsiyada sare, hoose, dhexe ee degmada Boorama, kaasi oo intii kulankaasi socday qodobo muhiima lagaga hadlayay oo ugu horeysay horumarinta waxbarashada degmada Boorama iyo sidii ardayda dugsiyada dhigata looga wacyigelin lahaa xanuunka coronavirus, iyo in waalidiinta ardaydoodu waxbarato ay markasta caruurtooda uga warhayaan si markaasi looga wada shaqeeyo tayada waxbarashada degmada Boorama iyo guud ahaanba gobolka Awdal kor loogu sii qaadi lahaa. Kulankan ka dhacay xafiiska gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal ayaa labada dhinac waxay isla garteen in meel looga soo wada jeesto sidii waxbarashada gobolka Awdal uu caanka ka ahaa wakhtiga halkuu taagan yahay kor looga sii qaado. Rofesor Jeke Ismaan Ciye oo muddooyinkii ugu dambeysay waday dadaalo xoogan oo tayada waxbarashada gobolka Awdal si aada loo sii horumarinayo ayaa markuu kulankaasi soo dhammaaday baahinta la hadlay ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey qodobada ka soo baxay kulankaasi, waxuuna u xusay.
Waxaanu halkan imika ku wada kulansannahay dhammaan maamulayaasha dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee degmada Boorama. Ujeeddada kulankaygana waxaa dada markaan isla qaadanay ugu muhiimsanaa waxay ahayd afartan qodob baa ka soo baxay. Kow, inaanu fulino awaamiirtii ka soo baxday wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, gaar ahaan wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Deeriye Toorno, oo ahayd fariintii caafimaadka ee wasaaradda horumarinta caafimaadka soo saartay, sidaan uga wacyigelin lahayn dhammaan ardayda dugsiyada ku jirta ama u gaadhsiin lahayn fariintan caafimaadka ee ku saabsan xanuunkan faafa Ilaahay nooma keenay. Qodobka labaad ee muhiimkaan markaan isla eegnay dhammaan maamulayaasha waxa weeyaan, waxaan halkan si toosa fariin uga gaadhsiinaya waalidiinta ardayda oo looga baahan yahay in waalidku uu daba socdo ilmihiisa. Qodobka saddexaadan isla qaadana waxaa ahaa, kow, inaan ardayna loo ogolaan karin dugsi arday si sharci ah ama bedel u sita oona soo marin wasaaradda waxbarashada sayniska ee heer gobol. Looma ogolaan karo inuu ardaygu intuu dugsi ka tego dugsi kale la fadhiisiiyo. Waxaana mamnuuc ah inuu maamula fadhiisiiyo arday bilaa bedel ah. Waxaa kaloo halkaa isla qaadanay oo dhammaan xafiiska imtixaamaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guddoomiye Daawud Axmed Faarax isla ogeyn dhammaan ardayda imtixaanka shahaadiga u fadhiisanaysa waa fasalada sideedaad ee dhexe iyo fasalada afraad ee sare. Waxaa hadda la xiray dhammaan foomamkii. Waxaan u sheegaynaa ardayga waxaa lagu imtixaanka ama roll number lagu siinayaa arday kastoo attendancekiisa ama dugsiga xaadiri jiray, wax dhigan jiray, wuxuu xaq u leeyahay inaan roll number kala siiyo.
Maamulayaasha dugsiyadana waxaan faraynaa in dugsiga eriyadiisa iyo dugsiga gudihiisa iyo dugsiga inta u dhowba nadaafadiisa kor loo qaado oo aad iyo aad loo nadiifiyo, ardayduna ay nadaafadda ka shaqeeyaan.
Qaar ka mida maamulayaasha iyagoo kulankani kasoo qaybgalo iyagana dhankooda hadalka qaatay ayaa soo dhoweeyey qodobada ka soo baxay shirkaasi.
Iskuuladii wasaaradda waxbarashadu ay mas-uul ka ahayd inaan aad aynu ilaalino, kol haddaynu ardaydii iyo dhalinyartii hayno in la ilaaliyo. Haddii gacmo kelin loo maydho ceebay noqonaysaa. In maxaa sixadii iskuulkana aad loo ilaaliyo, waalidintana waxaan kula dardaarmanaa inay aad u ilaaliyaan oo la iska daayo. Maxaaday de waxaan huhadan la akhriyay, maxaa gaalo ku dhacaya iyo gaalo ku dhici maaye, Chinaha ka ku dhacay daw kugu dhicun haddii maxaaday ku soo faafo. Marka inaynu sidaan uga galno insha Allah taala.
Waxaa suuragal noqotaa in mararka qaarkood ardaygu uu subaxii waalidka ka soo baxo, isla markaana uuna iskuulkii soo gaadhin. Sidaas la ajligeed waxaan waalidiinta si sharaf leh uga codsanaynaa inay nagala socdaan ubadkooga.
Kolley annaguna maaragtay dadaal dheeraad ayaan sameynaynaa inaan carruurta ilaalinno, marka laga bilaabo kalaaska markay ka soo baxaan, baska fuulayaan, ilaa iyo markaas intay naga imanayaan. Laakiin midda muhimkii waxa weeyaan maaragtay waalidiintu inay isku taagaan meeshuu baska ku dejinayo si ay carruurtooda maaragtay u qabsadaan.
Kulanka labageesoodka ee saaka xafiiska gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ku dhex maray mas-uuliyiinta wasaaraddaasi ee maamulayaasha dugsiyada sare, hoose, dhexe ayaa waxauu noqonayaa mid loogu sii diyaargaroobayo imtixaanaadka shahaadiga Somaliland oo bisha Juun ee soo socota oo guud ahaan dalka oo dhan looga fadhiisan doono. Maxamed Xasan Ismaaciil Shadbeere, wararka telefishanka Ariel, gobolada galbeedka Somaliland.